Mute ka bax, maxay leedihiin? Gabar cadaana hadluusay hadhow ay hadalka ha dhammaysato.
Istaahile, intee joogtaa? Isbitaalaa joogaa baaya, isbitaalaa joogaa, daktaraa leetee taantiin. Isbitaalaa joogaa, daktaraa lay keenay, ma garat? Hadda bahalkaa cusub baa xiranaya. Isbitaalaan joogaa, daktaraa lay keenay, ma garat? Diracaana xiranaya. Isbitaal. Laa ilaaha illa. Subxaan Allah, maxay tahay? Dharaab iska bedeleen. Qof xanuunsana ahay. Dadka maxaa ka qaldan? Jaahiliin miya? Of, jaahiliin maa tihiin walaalayaal? Qof xanuunsanina waa ujeediin. Subxaan Allah, maxay tahay? Waaba ujeediin na xanuunsanaya. Maxaa subxaan Allah? Xal dhanaa dhiig baxaya. Inta kale waxaa la yaab, dhiig baxa habeentii le muxuu u imaadaa? Maalintii saacadahan camal ama duhuradii ama subaxdii dhiigbax ma arkaysid. Habeentii ma naqate ilmo marta inay taa soo dilmaan rabaan, habeentii taa soo dilmaa. Watay may maqashiin? Ismaqal ma jiraa? Ala wiilkaan, walaahi bilaahi, wiil fiican waa. Mar walba lacag buu ii huraa. Qoftii soo qabsanaya lacagaa ii soo diro. Maskiina ahay ani. Isbitaalka ma igu soo booqatiin? Isbitaalka igu booqdano. Maskiina ahay. Adreestiisa ma idiin sheegaa? Ma iigu imaanaysiin? Halo.
Ah, Diamond ku salaam walaash.
Ma kaa qaada buusanta?
Wallahi ku fiicana wallahi. Maasha Allah, subax wanaagsan.
Allah fiican, inaadeer, isbitaalaa ku jiraa.
Wallahi isbitaal gashay miyaa?
Aa, ma ujeedid miyaa?
Oo waa ujeedaa walaa dharka ku xiran wallahi. Waa maxaa lagu sameeyey?
Waa dhiig baxay xalay. Dhiig bax shala maqribkii aday talbihii maqribkii uu soo dhawaa dhiig baxa uu bilowday ilaa xalay saqdhex ilaa operation lagu sameeyo lay suuxiyo.
Subxaan Allah, haye. Ambalaas ku qaaday miya?
Haa, emergency. Waayo xanuunkaa u adkeysa waayo sooma, xanuun daranaa dareemayno, dhiig badanna wuu iga socday. Dhiig waxaaba ta darnaaba xanuun, xanuuntaan maalin ila qofka fiiri, xanuun lama noolaan kara mugtaa qofta.
Aada weyn. Dhiigga oo dumarka imaada maha mase dhiig kale waa?
Maya, uuraa lahaay walaal, uuraa lahaay. Marta uurtii baa iga dilmaya ani, ma fahantaade?
Aada weyn. Ilmi, okay, uurka kaa dilma miya?
Yaa, haa, uurtaa iga dilmaya, ilmo waayo. Dhiig caadi oo caada maa, dhiigga caadiga oo caadada aniga waa igu dhacaa. Weligay emergency uma wacan, laakiin dhiig oo ilmaha u ahaay, dhiig dad ilmaha igu jira no, wuu iga soo dilma no.
Laa ilaaha illa Allah. Ilaahay ka caafi qarxa ka xumaa wallahi. Hadda uurka xasdhaa dhal rabtaa cunuga kaa dilma miya?
Cunugii waa.
War soo duceeyo, wax lagu qoslo maaha wallahi, ilmo dhan oo dhinta wallahi wax lagu qoslo maaha.
Abow, midaa ku sheegay hadda anu cunugii saqiir aakhiro ii naqanaa jannada. Waxaa la yidhi moodtahay hadday ilmo taa saqiiraan, hadda cunugii labaad oo iyo dilmaayo waa moodtahay oo iyo dhinta waa moodta.
Isla wadankaana mase?
Maya, cunugii labaad wuxuu iga dhintay Afrika, Suudaan, Sood Suudaan anoo joogo oo iga dilmay cunugii hore. Waa dhiig baxay, waa dhiig baxay, emergency la wacanaa male, isbitaalka in adi gacantaada ku tagta waa meesha Afrika waa. Wallaahi isbitaal matiisa u dhiig baxay, u dhiig baxay, xinjiro waaweyn iyo dhiig badan iga socday, ilmihii soo dhaceen. Kadib 2 bilood dhiig saafiya iga socday oo caadiyo toos ah. Ilmaha xinjiraha wata markay soo dhaceen, cadtii iyo xoogtii iyo ilmihii xinjiro waaweyn markay iga soo dhaceen, 2 bilooda dhiig iga sii socday. Ilaahay haddaana ku dhiman, alxamdulilah, Ilaahay yaa iga badbaadiyey waayaas. Madarad isbitaalna maana tegin, laakiin hadda Yurub aa joogaa maho. Xalay xanuun daranaa dareemay ilmahaas, laakiin ilmaha waxay uga duunaayinaa kuu sheegaa. Ilmahaas markay dhiig iyo xinjiro yar soo baxeen, xanuun yar waa dareemay, xanuun waa dareemay, laakiin xanuun oo sii socda ma ahayn, waa layga fuqa. Markuu ilmihii xuubtooda iga soo baxay, dhiig xinjiraha oo fara badan hal maalin iga soo baxay, kadib caadi baa noqday. Dhabartii mindhicirada waa lay daayay wax yar maahane, dhiig saafi haddana uu iga socday. Laakiin ilmahan, cunugan, ilmaha kala tulan moogtaa, nimanka isku mid maaha moogtaa uurta loo qaado. Nina waa tultululaya ilmihiisa, tuleel xanuun baa ku dareemay. Nina ilmihiisa waa kuu saqirayaan moogta. Markaa la foolanayso, markay taas oo dilmayaan way kuu saqirayaan. Midna ilmihiisa waa tuleel. Ninkan xalay rashta la dhahay ilmihiisa tuleel waa. Xalay xanuuntii igu qabta, xanuuntii igu dhacay, ilaa takhtarka emergencyga lee waa maahan, dhiigtii iyo xanuuntii ma istaagin ilaa operation lagu sameeyo maahan oo la suuxiye maahan. Gawar ilmo kulul waa.
Wallahi bilaa xanuun waa wallahi. Marka hadda waa makusiin daawayaal, waxyaaba makusiin, ma fiicanta maanta?
Daawayaal xataa operation ay lagu sameeyaan kula qalitaan waa la suuxiyey, waa la qala maaha. Dhiig gudaha ku jira dhan oo igu haray oo dhan aa laiga soo saaray. Inta iga soo baxda maana inta la gudaha ku jirto waxay xanuunta ii haya intaasaa lasoo saaray. Meesha minta martino mintayga oo ilmaha iiga jireen wala u furan yihiin, qalabay gelinaya, waa taa soo saaraa, way iga soo xaaqeen. Ani waa suuxay, waxba mooyeen. Finish aa soo dhahay markaa soo naxay, ma dhamaata ma dhahayaate. Marka issuuxiyeen kadib aa soo naxay, finish aa ku dhaha, ma dhamayseen aa ku dhahaaya igu dhaheen. Yaab, waa yaaba.
Laa ilaaha ila Allah. Wallahi xanuun waa wallahi bilaa dumarka waxaa waaye dhibkaasay maraan.
Ilaahay nintaa dhigay, alxamdulilah dheh.
Ah wallahi alxamdulilah.
Ilaahay ku mahad.
Wal hadda waa okay. Marka si mukusoo waca marka muu sheegtay marka?
Waa waba ila joogaaba hadda, cunto ii doonanaya, xalana waa ila joogaa.
Okay. Beelo haddii Beelo haddii kula joogaa garabkaada wahilaa u baahan taha.
Ii turjumaya. Hadda xalay suux isbitaalka saxiix marka la dhahay, dhakhtarka waa lagu suuxinahay, saxiixay ugu dhaheen haddii kale dhiiggan waa ku dhimanaya. Dhiiggan haddaa oo aan ku suuxi weyno oo operation aan kaga soo saari weyno, operation aan kugu sameyno, waa ku dhimanaya ugu dhaheen, waa dhimanaya. Naftaada u nax inaad dhimato maartaa ee dhiigtana walaalo wax yarta dib anaa yaababe.
Bismillah, tuba camal, tuba la furo maaragtade.
Haa.
Oo caadiyo biyaha marta laga cabaa la furo.
Haa.
Saasoo kale iskaga socdaa, xinjiro xinjiro budbud een wata soo dhacdhacayaan. Bismillah, dhiigtana tuba camal, wow wow. Takhaatiirta waa yaabeen isbitaalka. Sariirta la seexiyey wada dhiig, meesha la saaray wada dhiig tashatee.
Waa caadi maa wallahi.
Rashta wuxuu dhahay mataqaanaa, rashta wuxuu dhahay iska saxiix aluu operation lagugu sameeyo, dhiigga waa ku dhimanaya lagu dhahay. Walaahi suuxitaanta haddii lagu suuxiyo waa lagaa soo wada saaraa. Dhiigbaxa ma dhiig baxaysid, waayo dhiigbax waa lasoo saaraa banaanka. Adigaa lagu suuxinaa, ayataa soo saaraya dhakhaatiirta. Ani walaahi suuxitaanta waa tabaqaa moogtahay walaalow, inaa ku dhimtaa tabaqaa moogtahay suuxitaanta.
Ah, malis waa dadka.
Hadii waa lagu suuxinaa la dhahay ama soo naqaweysaa baa isdhaha moogtahay, wax ma ogi leen.
Beenta ma markii ay markaa seexday, yaa ku seexay marka, yaa mas-uul ka ahay?
Markaa saxiixa.
Ah, qofkeena lagu leeyahay ama oo ka mas-uula?
Asaa jooga ma rashtaa jooga sooma.
Okay, asaa jooga, asaa seexa, okay.
Asaa ani asa ma saxiixin, anaa saxiixay asaga, laakiin ii turjum muxuu ku dhahay. Ani leela saxiix, asa ma saxiix.
Ah, ma qof weyn.
Da'yar markaa ku jiro, markaa da'yar ku jiro qof weyn iga saxiixa ee takaatin da' weyn ahaa mooho, ilmihina way igu dilmayeen. Marka arrin degdeg oo emergency degdeg ay ahayd, saas darteed ani la saxiixay dhaheen, dhakhtarkaa saxiixay iyo aniga. Rashtan wuu ii turjumay, wuu iila jooga, taleefanada xataa asaa u dhiibtay boorsadeyda. Walaahi markay meesha ii sii wadeen maraaca oo dhaa moogtaa meeshaa ku suuxinaysiin aad ku qalaysiin operation, maya maya dheheen, mala oo talo banaantaa laga haray. Walaahi markay meesha suuxitaanta ii sii wadeen, gudaha suuxitaanta gacantiisa saasaa usii qabsada. Rashta, rashta ma soo noqonaa? Waa soo noqonaya, istaahil, waa soo noqonaya, niyadda kheyr u sheeg bulo. Ama ku dhintaa suuxitaanta, mayan ku dhimanaysid bulo.
Ah, Qofku jecel waa, qofku jecel waa.
Yeah.
Maasha Allah, laba qof oo
Kadib maya, walaaltay waaye, fiiri. Walaaltay waa walaalaa nahay, wiil walaaltay oo Soomaaliyeed waaye, fiiri, oo dee ilmahana aabbo u ahay soomaa, ilmaha oo dartood lee suuxiiso asi ma dhalin.
Ah, saa dhalaa.
Soo ilmihiisa maaha, ilmaha la dhiig baxay isbitaalka dartood aa ugu jiro oo aa qaliinta lagu sameeyo, soo ilmihiisi maaha, soo asaga ma dhalin.
Ah, saa dhalaa.
Haade maxaa.
May hadda waa ka okay inaas qabtiin ama loo kala dhamaatay miya macnaha?
Haa, laakiin dee ilmaha adi hadda maanta naagta hadaa furta xataa ilmaha hadaa oo ilmo oo uur ay kuu lahayd ee uurta waa dilmi, waa dhiig baxo waa ay ku dhahdo, isbitaala joogaa ku dhahdo, ma u tegaysid, ma caawinaysid miya? Qofta loo caawiyana eena haysan, loo caawiyana eena haysan. Ma waa isfurnee, taleefon baa ka danseynaa, bax waa ku furay maaleeda.
Ah, qasab qasab waa la caawinaa.
Haddaa isku magaalo joogtiin waa u tegay, waa caawinay maaha.
Ah, of course.
Dee haadee ana saas waa ilaa ilmahaagi waa uurtee lahayd, adaa dhalay maaho haddaa furta xataa.
Ah, aad weyn, sax waa.
Uurta ee halista u jirta ee ku dhiig baxayso adaa dhalay, adaa ta dhalay, macnaha nin kale uur uma yeelin, adaa u yeelay. Dee inaa u tagto waa caawiso maxaa.
Hadda meeqa maalin ku jira isbitaalka?
Qasab maaha, maanta in laga bixiyaa rajeynaa.
Insha Allah.
Dhakhtartaa la sugayo, amar laga sugayo.
May asxaabtaada ku daawanayaan wallahi, cunugaaday sugayaan hadda asxaabta naxtin wallahi, dadka asxaabtaada hoosta lagugu soo qorayo, Ilaaha ku caafiyo ku ducunayaan, dad fiicana kugu xiran, fahanta? Walaa soo duceeya.
Sax.
Walaa soo wada duceeya wallahi miskiinta. Marka xalay waa cunto ma cunaynaaba.
No, xalay shalay tala dhanaaba cunto cunin xalay, maxay tahay?
Ah, ila qof la qalaayo cunto waa laga mamnuucaa.
Martii oo dhiigga soo iga baxayaba aday isbitaalka marka la teeray oo dhiigga badan iga socday, aa iri maanta waxa ma cuntaa la dhahay, mayaan dhahay. Ee hadda isii, hadda ma lagu siinaya, hadda waa lagu qalay, waa biyo xataa ma lagu ogolo. Martii aa soo naxdo oo aan ku qalna kadib, aa soo naxdo kadib aa cunahay dhaheen cunto. Xataa martaas xataa saacado badan aa u dhexayso marka cuntada subaxdii lagu siinaa lagu dhaha 2 saac 3 saacadood cunto af mise markii lagu qala kadib hore cunto ma cunaysid, saacado aa jiife horta, biyo lay cabi kartaa.
Marka meeqa saac socsoneed?
Maan jirana meeshaan iyagana miskiinta.
Maxaa dhahday?
Meeqa saac sugsanay?
Walaa 20 iyo 30 daqiiqo camal, 40 daqiiqo camal, 25 minute camal, 25 minute, 30 minute camal.
Okay, waqti kooban waa. Maasha Allah.
Si ayada sheegeen.
Okay, marka adi waxaa umaleynaa waxaa ka baxay galbiyaa ka baxay umaleynaa.
Walaa ma ogi, ma iska fasaxaniyo hadda. Hadda waa i qaleen hadda qalitaan, laakiin walaalaho qalitaantii waa ila xanuuna hadda gudaha xanuun daran maaha, laakiin xoogaa in la qalo waa dareemaa minta.
Laa ilaaha illa
Minta waxaa la gelinaa ma oo bahalti biro marti kulley naagta ilmaha laga soo xaaqa ilmaha kulley. Aniga hadda ogaal ma lahayn, laakiin qasab birey gelinaya ma waxbay gelinaya qasab.
Tiligelina.
Ay meesha noo ilma dareenta no waa waaweyn yahay moodta ilma dareenta ama aragta ani sawir ahaan u arkay.
Maya.
Ani sawirka isbitaalada uu ku sawiran yahay no adi nin ataa moodtaas ma fahansanin walaahi. Hadda gudaha waa cabsan waa ku dhaha gudaha in la qala waa laga dare, waa ta dareemi waa xanuun miyahay, laakiin xanuun yar been eh, laakiin waa ta dareemi waa in la qala operation waa dareemaya.
Wallahi xanuun waa wallah. Arka ma kaadi kartaa marka?
Waa qaadi karaa.
Okay, marka ma kaadi kartaa. Ah, bismillah, xanuun waa wallahi billah. Ma weligey ma arkin waa baa wax ilmo laga soo qaxaaqa weligey ma arkin. Maanta iga horeysa fahamta. Ilaah ka caafiyo wallahi.
Insha Allah.
Waa lagu soo galay. War asxaabi soo duceeyay gabarta.
Gabarta ila joogtaa loo soo.
Waxaa qol keligaa ma tiid miya? Qofka la qalaya. Okay. Ah, asxaabi soo duceeyay wallah. Qof miskiin oo muslim oo fahanta Soomaaliya.
Maxaa dhahday?
Maxaa dhahay bis asxaabtaada inay kusoo duceeyaan. Laakiin qalad waa, laakiin waxaas qof si qof kale qolka kula joogaya oo qof la qalay. Madaxa ku xanuunaa. Ah, laa ilaaha illa madaxa nayna ila wallah. Baarset ma ku yaalaa bahalka Abox mase baarset wax la lahaa kaniini?
Xoogaa waa dhiig bax maanaya dhiig.
Ah, maya.
Marka qofta hadduu dhiig baxo, dhiig baxo, dhiig baxo waa Xoogaa tabar tabar ma lahan maana wareer qasab ah.
Wareeraa jira. Safar ma yeelinaysa beentaa ma aha.
Wala walaahi laati Yurub maasha Allah, qofta waa la badbaadinaya Yurub, ma fahanta? Yurub intaasaa ku jeclaa wadamada alla Afrika hadaa joogi lahaa isbitaal gacantaada ku tegay emergency ku imaanaya ambulance.
Afrika haddii joogi bis Sax. Kii Suudaan ka waran iyo hadda kee xanuun kala labada isku xanuun miya? Kee xanuun badan?
Tiis ilmihii Suudaan iga dilmay, Soomaaliya oo ahaa laakiin Suudaana joogay iga dilmay xanuun xanuun daran meen.
Okay, laakiin caafimaad saan ma helin, caawitaan saa camal ma helin.
2 bilood oo dhiig iga socday, maalintii u horeysana xinjiro waaweyn iyo ilmihii iyo xuuba iyo dhiig fara badan dho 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 iga soo dhex xinjiro intaas la eg waaweyn. 2 bilna dhiig waa iga socday.
Bisinka bisinka.
Gargaar maana helin, waayo fiiri, ambulance emergency ku imaanayo, ambulance ku imaanayo male mooho. Ilaa wadamada Afrika waa iska taqaanaa mooho, laakiin Yurub waa wadan hormara sooma. Afrika ama Suudaan ma maqlin dee, ambulance lagama yaqaano. Takhtarta adaa u tagaya, gacantaada uu tagay, waa lagu wadaa faham, ama taxi aa ijaaranay, taxi waa raaci kartaan, baawur.
Okay, marka Suudaan meeqaa ku jirta isbitaalka?
Laakiin xalay hoteelaa joogay. Marka ambulance qolada hoteelka xabna ii waca. Kadib markay ii waceen oo ii imaadeen, dhiigtaa tusano, dhiig kalena waa iga socdaa dhaha. Kadib waxay u leeyahay suud waa isbitaalka buuxa mal, waa wax yar, wax yar, wax yar isbitaal takhtarta ila hadlaay moogtahay. Kadib dhiig kale iga soo daatay. Intaa isi socdaa fadhiya caadi turr, halow halow, dhiigka fiiri aa ku dhaha, waa dhiig buxo waan dhahay, ilo orda. Haa, isbitaal tala mala miyaan kula doo buuxo.
Waxaa ka hadlaya waddanka Suudaan soo ma?
Suudaan maahan, inta xalay.
Inta
Markay ii imaaday qolada ambulance ii imaaday, isbitaalka wuu buuxaa bay dhaheen. Wax yar oo adiga 5 minid ay igu sii haayeen banaanta inta isbitaalka ii tegin, ana waa sii dhiig baxaya.
Haa, sax waa, ambalaaska cabaar waqtiga qaadanayaan, horena dadka ma qaadayan.
Maya, hore ma qaadanay, isbitaalka buuxa nahay. Kadib adiga boosaa lii baneeyno, 10 minid, 5 minid ama dhakhtartaa la wacay, waa lay keen, hore layga qaabilay, operation lagu sameeyey. Inta operationka lagu sameeyn oo la keenay, meelaa la seexiyey. Dad hore ma laga qaabilaya, meelaa la seexiyey. Dhiigii baa sii socda, sii socda. Markan filim bay igu sureen, dhiigii inuu sii socda hadday arteen, sariirtii baa tuqooysa ma meeshay iseexiyaanba bajaqay naqanay, xinjiro iyo dhiig, way yaabeen. Kadibna maxaa la irbad iyo irbadooyin iyo dhiigyo iga qaadeen, filimbooyin dheer waa laygu suray. Filimbadaas maxay ahayd laatay igu sureen?
Sax.
Markaan dhiig baxaayo filimbada igu sureen maxaa waaye?
Haa, maxaa la filibadaas abaya, waa sokor waaye, waa waxay soo celinaya mataqaanaa, nafaqaday soo celinaya, sababta qof dhiig baxaya taa maaha fitamiin.
Kadib markay filimbada igu sureen, kadib haddana qolta i tiriyeen. Waxay ugu dhaheen qolta kale markay i tiriyeen, golofisay tashteen, berey qaateen gudaha meesha maarta inuu dhiig ka socdo siilka ay gacmaha ku aruuriyeen. Waxay dhaheen qaliin degdega u baahantaa, dhiiggan ma istaago, inaad ku qalno waayo oo talo warqadan saxiix. Waa iska saxiixay, way qaleen. Kadib anoo cabsanayo ma saxiixa ayaa ku dhaha. Waxay dhaheen haddaa saxiixdii, haddaa saxiixi weyda, anaga qalitaanka ku marsiinana, waayo nafsadaada badbaadina, inaad dhimato ma rabno, qasab waad ku qasbantaa inaad saxiixdo. Aniga rashta maa sameeya. Marka dambe waa iska saxiixay yeelaya, hadee lama joor haddaa saxiixi weysa xataa waa ku qalaynaa ay leeyihiin.
Ah,
waa lagu buuxinaa.
Sax waa. Muhiimadda in aad nooshaa waa wallahi bis waa maasha Allah. Wallahi waxaasna cid la socota mala, ka waran?
Maya, waa xanuunsanaa maana walaal. Qof wax duuduuba haddaa aragto, qof waxaa waaye Xanuun daran ma hayo, laakiin xanuun daran ma hayo.
caafimaad qaba.
Faaji faaji uu tagay isbitaalka, laakiin qofka hadduu dee dhiig baxaayo, emergency yahay, dhiig xinjiraadka bo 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 ta dhahayo, inaa wax soo duuduubo ama dhiigkayga midka kale fiiri, dhiigka waa ujeeda inuu iga da'ayo. Abow, dhiig ma soo duubi kari moo, ciwaankaa la ii xiraa moo. Waayo fiiri, TikTok dhiig dhiig lagama otala moogta. Hadda tu horaa mar dhiig soo dhigay, straight lagu dhuftay. Hadda tu hor mar aa dhiig soo dhigay ciwaankeygii, dhiig lama otala. Hadda daxal dhiiggaa soo dhigi lahaa, dhiiggaasna dhiig badan oo ahaa, ilmo ahaa mo, haddaa soo dhigi lahaa xalay intaa duuban soo dhigi lahaa, wallahi waa layga xiri lahaa ciwaanta, benedaa laga saar lahaa. Waayo qolada oo TikTokta maarata abow ma otalo dhiig dhiig iyo ma otalno, ma la otalo, waa ogta adigo dhaawac dhaawac iyo qof qaawanoo toos u qaawanayo, dhiig dhiig lama otalano. Anigana xilligaa wax soo duubo maba iigu jirinba qof xanuunsan, dhiig baxayso, xanuun daran haayaaba ahayba, maba xoogba uma helinba inaan wax duuduubo oo cadeyma aan tala dhigto dhiiggaas iga baxaya. Xataa haddaana soo dhigin, waxaa la rabay rashtana dee dadaal dambe oo iga imaaday anuu dhiig baxaayo oo meesha emergencyga oo in la qalo ay rabaan oo imaaday. Marta toodii aan marta in gudaha laytirin, banaankaa sii jooga, aad dhiig badan ayaa socda. Gudaha martii la tiriin dhiig badan xinjira ayaa dadaa, naagaa ila jooga moogtahay.
Intaa taligay ahayna xanuun darana ahaay, waa duub, waa awoodi waa inaa wax duubto, laakiin way iska tayaan feeleed, waa xusuusaa ka dhigi lahaa ilmahayga dhiigoodii, xinjirahaas, dhiiggaas faraha badan waa iska daadaawalaya maana martii oo soo fiicnaada haddoo talo iska daadaawalaya dhiigga iga baxa.
Ay, adi ma ka ashashiishid taas?
Aan dhiigtayga mataashasha, bismillah, maxaa qaldan? Ana xaartayga xataa tamaashasha wax kasta aniga xatayga oo barfuuna yihiin.
Ah, aad weyn. May wallahi ilaah ku caafimaad. Adiga telefoon ma duubi kartid ba qof dhiig
Hadda dhuusaa ay haysay suuqa dhuus yah.
Maxaa dhahday?
Dhuusaa ay haysaa dhawaa dhuus, maxaa dhahda telefoone?
Telefoon ay dhibaya. Maxaa?
Ala naagtiyaa ku dhuus qofa eg joogta, ceeb badana ama qol tuuraa.
Istaal adi caadi matid wallahi, ma xishoonaysid.
Maxaa xishoona?
Qof kula joogo May, qof kula joogo haddii suuxis ka waran, adeere?
Dhuus wax laga xishooda miyaa, walaal? Dhuusadeeda ma suuxinayso, ceeb waaya, iga xishooya, dhuusa dad suuxinaysa maa.
Ay, sax waa, sax waa. Adiga taadi ma aha.
Midda kale fiiri abo, ani Jarmal Baarliin laba maraa qaliin ku tala maanta, qaliintan oo ilmo laga soo ilmo dilal iyo dilmayeen iyo qaliintii hore oo ahaa aan istiqalaya gudniinta maadaama laga guday. Qaliin hore aa ku tala Jarmal, gabar Soomaaliya qolta saan oo kale la seexiyey. Qaliintaa labaadna gabar cadaan ah hadee la joogto oo qolta iyadana waa qof xanuunsan, gabadha Soomaalidana ayadana way xanuunsaneen.
Sax.
Marka qolta halka qol laba qofoodaa loogu talagalano, because isbitaalada waxaa laga yaabaa dad badan oo xanuunsan in la keeno maaha hal qol, hal qof ma hal qol la siina ma arkin ana.
Beentaa may way jirtaa. Hadda meeshaa joogo oo kale hal qofaa la seexinaa, laakiin wadankiina dad badanaa ku nool ma adiga 100 maxaa u dhowdiin, 100 milyan aa u dhowdiin, ma fahmi? Ah, Jarmal waa dad badanaa degan. Ah, marka isbitaaladiina way yaryihiin.
Ya.
Ya.
Ma yaro, laakiin macnaha ee qolka weyn yahay maana laba sariiraa loogu talagalay calaa qolta soomaa.
Ah, qofta ajnabi miya mase wadanka u dhalatay qofta kula joogta?
Walaahi wadankiina u dhalataa umaleyna, cadaan waaye. Waxay taa ma inay dhalad tahay, inay cadaan kala tahay ma ogi, laakiin waa cadaan, waa qof maaragtay Yurubiyaan cadaan ah.
Ayadana waa
Inay wadanka u dhalataa umaleyna. Cadaan waa naag cadaan, gabar cadaan waa.
Marka Way jiiftaa miya hadda, ma soo jeedaa?
Waa jiiftaa, way hurdoosaa.
Waa hurdaysaa miya? Ah, okay. Telefonka waxaa qaylada miya?
Qalitaanti qalitaan horaa tala qalitaan horaa tala moota.
Oo uga sheegtaa qalitaanka labaad maraysaa.
Qalitaan horaa tala.
Qalitaanka labaad maraysaa, laakiin dhakhtarka idaawey maa dhahdeed, maxaa waaye, yani waa ilmaha kaa soo daadana macnaha.
Maya, ee may, qalitaantii hore ilmo ma ahayn oo Jarmal laba qalinaa ku tala. Qalitaantii hore ilmo ma ahayn oo Jarmal aa ku tala.
Maxaa waaye?
Qalitaantii u horreeyay oo Jarmal ku tala oo ilmo iga soo daato waa qalitaan. Hadda operationka hore wuxuu ahaa gudniin no.
Ya.
Soomaaliya ma lagu soo gudino, Soomaaliya ma lagu soo gudino. Gudniinta marka gabdhaha waa la toltolaa mo haddii la gudo.
Sax ah.
Si xunaa loo toltolaa, fircooniyaa laga dhigaa soo maha? Qaarkood sunna xataa lagama dhigin maho.
Sax.
Marka ani fircoon iyo balaayo iga dhigeen markay isoo gudeen, anigana intaa daa imaaday Yurub waxaa dhaha fircooniyaa layga dhigay, saana lay toltolaa dhahno, waa ku furfureynaya u dheheen, hayaa dhah. Qalitaanta saasaa ku tala, maasha Allah, hadda siilkayga qurux ay iga dhigeen. Hadda maalin walba muraayadaa fiirsa, muraayada inta isku daawado, aan muraayadaa isku daawada markaa soo qubaysto, martasto qurux waa ila qurux badan yahay.
Ebel ma qurux badnayn miya istaahili?
Abel ma qurux badneen, wuu toltolnaa walaal. Fircooniga waa aragtay dee, shamiitaa laga dhigaa, dul yar faruuriya xataa waa la tolaa, waa la jarjaraa meesha taadada naagta waa laga tolaa, siilka meel yar ee maaragtay meesha laga dhala ama dhiigga uga dhaco oo ninka basaa loo banaa.
Okay.
Asxaabi soo duceeya wallah miskiinta.
Martii maaragta oo maaragta oo lagu gudo maaragta oo gabdhaha martii fircooniga maartino waa la tolaano gabdhaha naagaha marba sibaa loo gudaa moo naago si xunaa loo gudaa, naago si normala loo gudaa. Ani si xunaa loo guda, naagaha si xun loo guda ah.
Sax.
Wadantii martii si xunaa loo guday, meel baadiya Muqdisho ku dhashay, meel baadiya macaan la dhahaa laygu soo guday.
Sax.
Markaasaa walaahi bilaahi talaahi si xun ay ii gudeen balaayada.
Ah, Ilaahay ku dhaafsiyaa hadda marka si xun u gudaan.